غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. إخوتي الأعزاء، waxaynu isugu soo noqonnay xalaqadeenna ee sagaalaad oo ma garanaysaa aynu kaga hadlayno waxa weeyaan Ramadaanka iyo axkaamtiisa aynu kaga hadlaynay baynu isugu soo noqonnay. Xalaqadeenna sagaalaad waxay ka hadlaysaa soonka iyo xukunkiisa, xukma siyaam, soonka xukunkiisa ayay ka hadlaysaa. Waxaan ogaanaynaa, ay tahay inaan ogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariistee, in Allah subxaana wa tacaala yacni uu sugnaaday xukun taama iyo xikmad xeel dheer wixii uu inoo abuuray iyo wuxuu inoo sharciyeeyey inuu xikmad uu ka leeyahay. Allah subxaana wa tacaala xakiim weeyaan, waa falsuubane khalqigiisa abuurka uu abuuray iyo sharcigiisaba waa ku falsuubane Rabbi subxaana wa tacaala. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa dheeldheel iyo ciyaar uma abuurin, bilaashna intuu abuuray iskama sii dayn. Sharciga uu soo dejiyena dheeldheel iyo ciyaar umuna soo dejin, uma soo dejinin ee wuxuu abuuray arrin weyn darteed bu Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Wuxuu u diyaariyey likhatbin jasiim, xaalad weyn buu Ilahay u diyaariyey. Wuxuu u caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala siraat almustaqiimka, wuxuu u sharciyey sharciga oo iimaankoodu ku siyaadayo, cibaadadoodu ku kaamil noqonayso. Cibaado kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u sharciyeeyey xikmad xeel dheer baa ku jirta. Ciddii garataaba ha garato, ciddii aan aqoonina yayna aqoonin. Garasho la'aanta aynu garan weyno ama jahli kaga sugannahay xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu cibaadooyinka ka leeyahay wax ka mid a daliil waxa weeyaan uma noqonayso inaanu xikmad ka lahayn, ee waa daliil waxay tilmaamaysaa in innaga macnaha taagdarideenna iyo gaabiskeenna aynu ka gaabinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo sirtiisa. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ilahay wuxuu leeyahay cilmiga in yarun baabad haysataanba, in yarun baa laydin baray. Ilaahay wuxuu u jideeyey addoommada una nidaamiyey mucaamalaad, sharci buu u jideeyey, mucaamalaadna u nidaamiyey, isagoo imtixaan addoommadiisa ku imtixaamaya, si liyatabayana bidalika man kaana caabidan limowlaah, qofka Ilaahay caabudaya si ay xaaladdu ugu caddaato, miman kaana caabidan lihwaah, oy u kala baxaan kii Ilaahay dartii u cibaadaysanayey iyo kii hawadiisa raalli gelinayay, se u kala baxaan. Faman taqabala hadihi sharaa'ic, qofka sharciga Ilaahay aqbala, wa tilka nudum, nidaamka qaata, laab waasaca ku qaata, naf kalsooni leh ku qaato degan, waa caabid Allihiisa caabuday wey, sharciga Ilaahay raalli ka noqday wey, muqadimin litaacati rabbi calaa hawa nafsihi, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay taacadiisa ka hormariyey hawada naftiisa. Waman kaana laa yaqbal fi lcibaadaat, ruuxa laakiin ka murmay cibaadaadkii aan hore ka aqbalin, yacni nidaamkii Ilaahay aan raacin, kolba inta uu rabo isagu ee rabitaankiisa waafaqsan mooye aan qaadanin, kaas waxa weyaan hawadiisu caabudaya bay ka dhigan tahay, sharciga Ilaahayna waa ka cadhaysan yahay bay ka dhigan tahay, daacadii Ilaahayna waa ka jeedsaday bay ka dhigan tahay. Wuxuu hawadiisa ka dhigay mid uu daba socdo, hawadiisu waxaa la rabay inay taabic noqoto, ay daba socoto. Waraada an yakuun sharc Allahi taabican liragbatihi, sharciga Ilahay buu ka dhigay mid isaga rabitaankiisa daba socota. Ilaahay wuxuu leeyahay walow itabaca alxaqu ahwaa'ahu, haddii xaqu hawadooda raaci lahaa, lafasadat asamaawaatu waalard, cirkiiyo dhulkuba way fasaadi lahaayeen iyo wamaa fiihina waxa u dhexeeyaba. Bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Ilahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah Inuu ka dhiga cibaadaadka kuwo kala duduwan si uu ugu kala saaro tamxiis ka aqbalaya ee ogol iyo ka kale. Liyumaxisa aladiina aamanuu. Fa ina min annaas man qad yardaa binawcin min alcibaadaat. Dadka waxaa ka mid a qaar cibaadada qeyb ka mid a aqbalaya, qeybna ka xanaaqaya. Marka xikmadaha soonka waxaa ka mid a annahu cibaadatun lilahi tacaala. Horta waa caabuditaan Ilaahay la caabudayo oo addoonku Alle ugu dhowaanayo, isagoo wixii uu naftiisa u jeclaa ka hadhaya, shahwadiisa ka hadhaya, nikaaxii guurkiisii ama shay waxa weeyaan reerkiisii ka hadhaya. Fayadhar bidalika sidqu iimaani. Waxaa markaa halkaa kusoo ifbaxaysa iimaanku inuu dhab ka yahay, cibaad addoonnimadiisu inay kaamil tahay, maxabadiisa Ilahay uu jecel yahay inay tahay mid, ma garanaysaa, xoog badan, rajaha Ilahay uu ka qaba inay xoog badan tahay. Insaanku kama tago wuxuu jecel yahay, waxa uga tagaa uun miduu ka sii uga sii jacayl badan yahay unbuu uga tagaa. Saas darteed wixii aad jeclayd markaad Alla uga tagto, waxay ka dhigan tahay wax walba Ilaahay jacaylkiisaa kaaga horeeya bay ka dhigan tahay. Waxaa ka mid a xikmadaha soonka, waxaa ka mid a waa sabab litaqwa weeyaan. Soonku waxaa wuxuu sabab inoogu yahay inaynu cabsi kororsanno, kamaa qaala subxaanahu wa tacala, suu Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, kutiba calaykum asiyaamu, soonkaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horreeyey loogu waajibiyey oo kale. Maxaa loo yeelay? Lacalakum tattaquun weeyaan, inaad Alle ka cabsataan wey. Marka soonku qofka saa'imka waxaa la amray inuu daacada la yimaado, waijtinaabi almacaasi, macsiyadana ka tago, siduu u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, ruuxa ka tegi waaya hadalka beentaa, ku camalfalka beenta, waljahla iyo gardarada ka tegi waaya, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dankama laha inaad iska dayso waxaad cunaysay iyo waxaad cabaysay iyo inaad iska cunto, waaba isugu midba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka haddii uu qofka saa'imkaa soonkiisa dhex galo, fa inahu kulama hama bimacsiyatin, waxay ka dhigan tahay mar kastoo inuu macsiyo sameeyo uu doono, tadakara, xusuusanaya annahu saa'im, inuu soomaya, famtanaca canha, markaasuu ka joogsanaya. Saas darteed yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saa'imka amray inuu ku yidhaahdo qofka caaya ama la dagaalama: inii imru'un saa'imun. Waxaad tidhaahdaa: war waan soomanahay dhebu ku yidhi, iyadoo lagu baraarujinayo in saa'imka la amray alimsaak, inuu cayda iyo wixii la mida ka istaago, naftiisana uu xusuusiyo inay sooman tahay. Xikamta iyo xikmadaha soonka waxaa ka mid a qalbigu yatakhalaa lilfikri waaldikri. Qalbiga muuminku wuxuu u khaali noqonayaa fikir iyo dikri, lianna tanaawul ashahawaat yastawjibu alghafla. Waayo cunitaanka iyo cabitaanka iyo hawadaadoo raaligelisiya wixii la mid a khaflay keenayaan, halmaan bay keenayaan, dikrigay ku ilowsiinayaan. Waxaa laga yaabaa qalbigu inuu ingego, xaqana qofku ka indhabeelo. Saas darteed yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inagu baraarujiyey, inagu irshaadiyey sida caadiga aba inaynu cuntadii cabitaanka iska yarayno. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa mala bnu aadama wicaan sharan bibatni, ina Aadam weel calooshiisa ka shar badan oo buuxiyaaba ma jira. Bixasbi bni aadam luqaymaatin, waxaa kugu filan biri nabigu calayhi salatu salaam dhowr luuqmadood, yuqimna sulbahu, dhabarka kuu toosiya. Fain kaana laa maxaalata, haddii aad calooshaadu cunto badan la qabsatay oo aadan iska karaynin, qaybi caloosha oo fa thuluthun lidacaamihi, qayb cuntada geli, wa thuluthun sharaabihi, qaybna sharaabka geli, wa thuluthun linafsihi, qaybna neefsashada u reeb. Haddii aad uba reebi weyda neefsashada waxba ood halkan ilwareedsanaato un, ta ugu darani waa taa weyaan. Xadiidka Xandalata Alusaydiyi radia allahu canhu, wa kaana min kutaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ragga rasuulka waxyiga u qoru ka mid ahaaye, qaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam, Xandala wuxuu rasuulka ku yidhi: naafaqa Xandalatu ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, Xandala ninka la yidhaha wuu munaafiqoobay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa daaka, Waa sidee? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, nakuunu cindaka tudakiruna binnaari waljanna. Waxaa dhacday inaan kula joogno, janniya naarna xusuusiso, xataa kaana ra'yi caynin, ilaa aan gaadhnay inaan aragno kalaba. Faidaa kharajnaa min cindika, markaan agtaada ka baxno, caafasna alaswaaj walawlaad wadaycaat, oon dhex galla carruurtii, oon dhex galla dumarkii, oon dhex galla baylahdii. Fanasiina kaiiran, wax badan baanu ilownaa buu yidhi, wax badan baanu ilownaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: wafiihi walaakin ya Xandalatu saacatan wa saaca. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii sida markaad ila joogtaan aad ahaan lahaydeen, malaa'igtaaba waddooyinkeedan ku salaami lahayd, laakiin yaa Xandalatu saacatan wa saaca. Laakiin Xandalow, qofka muslimkiisiisaba inuu dee strictiga un ahaado aanu, ma garanaysaa, adduunya xaggeeda uba leexanin looguma talagelinay, saacatan mar cibaado wa saacatan iyo mar adduunyo, saasaa loogu talagelay yidhi. Abu Sulaymaan Addaaraani raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: ina anafsa idaa jaacat wacatishat, naftu markay gaajootoy oonto, safa alqalbu waraqa, qalbiguu saafiyoobayaa wuuna jilcayaa. Waidaa shabicat camiya alqalbu, hadday naftu dheregtana qalbiga ayaa indhabeelaya buu yidhi. Xikmadaha soonka waxaa ka mid a ana alghaniya yacrifu bihi qadra nicmat illahi caleyh bilghina. Qofka khanigiihi wuxuu fahmayaa nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ee khaninimada, waayo markii uu cuntadii, cabitaankii iyo nikaaxii ka joogsado oo uu gaajoodo, wuu xusuusanayaa in gaajadu ay wax dhib badan tahay, oo marka deedna dadkii gaajaysnaa ayuu xusuusanaya. Markaasuu deedna wixiisii inuu gaadhsiiyo ayuu suuragal noqonaysa. Waxaa ka mid a xikmadaha soonka altamarunu calaa dabti nafsi. Waxaad ku tababaranaysaa naftaada inaad xakamayn karto, saytaratu calayha, naftaada inaad ka adkaan karto. Soon weeye, soon weeye bes, naftaadii wadday qabsanaysaa. Markaad adigu u fasaxday cunaysaa, marka aduu ka qabatana way istaagaysaa. Waxay ka dhigan tahay naftaadii tababar way qaadatay, way keena qaadatay weyaan. Waalquwatu cala imsaak bizimaamiha xataa yatamakan min ataxakumi fiiha, si markaa u suuroodo goortaa doontaba naftii inaad qabato ood u hagto khayrka iyo liibaanteeda. Fa ina nafsa amaaratun bisuu ilaa ma raxima rabbi. Ila naftu amaaratun bisuu, xumaantay fartaa dadka ilaa cidda Ilaahay u naxariista mooyaane. Markii uu ruuxu naftiisa xadhigga u sii daayo, dee waxay ku ridaysaa, ka tuuraysaa meelo khataray ka tuuraysaa, meelo khatara ayay ka ridaysaa bay ka dhigan tahay. Waxaa ka mid a xikmadaha soonka, waxaa ka mid a kasru nafsi walxaddu min kibriyaiha, naftaadii ood kibirka kala dagaalanto ood madaxa ka garaacdo, si marka ay xaqa ugu khuduucdo oy ugu jecleedo khalqiga. Dherega iyo oonbuxu iyo, ma garanaysa, wixii la mida iyo dumarka iyo wixii la mida, nafta wuxuu ku kalifayaa, ma barayaa kibir iyo santaag iyo kor isuqaadid, ma garanaysaa. Wadalika ana nafsa cinda ixtiyaajiha lihadi lumuur tashtagil bitaxsiiliha. Naftu markay waxlaha u baato, soo rid, soo qabo, soo qabo, soo qabo odhanaysaa. Markii deedna aad ka qabato, dee wax weye naftii kibirkiibay yaa ka dhammaanaya. Xikmadaha soonka waxaa ka mid a ana majaari dam tadiiq bisababi aljuuc walcatash. Dhiiggu, xididada dhiiggu markii aad oonteed gaajooto way cidhiidhyamayaan. Marka waxaa cidhiidhyamaya oo la cidhiidhyamaya shaydaanka majaaridiisi baa la cidhiidhyamaysa. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: fa ina ashayطaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku ina Aadam wuxuu dhex socdaa xididada dhiigga. Fadayiquu majaariihi biljuuc. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, meelaha wadooyinka shaydaanka u ah gaajo ku cidhiidhiya buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, gaajo ku cidhiidhiya buu yidhi. Marka waa inaan gaajaysiino nafta si ay xididadii u soo cidhiidhyamaan, deedna waxa weeye shaydaankii meeluu kaa dhex maro oo uu kaa waswaasiyo qalbiga ka doonto si uuna u helin weeyaan. Ta inoogu dambaysa oo xikamtaas yani soonka loogu talagalaya, maa yataratabu calayhi min alfawaa'id asaxiya, waa waxa ka dhalanaya ee qofku helaya caafimaad, alatii taxsul bitaqliili acaam, wuxuu ku helayaa cuntadii uu yareeyey, iraaxati jihaazi alhadm, dheefshiidkii oo kuu nasanaya muddo mucayana yuu kuu nastay dheefshiidku, Waxa weeyaan rutuubaadkii, waxaalihii dheecaamadii ku da'ayey oo ma garanaysa oo ka istaagaya, iyo waxaalihii ma garanaysa dhibaatada lahaa ee sunta ahaa ee caloosha ku dhacayay oo ka istaagaya. Taas marka waxay keenaysaa in markii aad caafimaad halkaa ka hesho, dheefshiidku markuu ku nasto, ee waxa jirku shaqadii uu ka fadhiisto, nasashuu helaya. Nasashada markaa caafimaad baa ku jira. Marka Ilaahay xikamtiisa maxaa ka fara badan oo ka xeel dheer sharciga Ilaahay, maxaa ka nacfi badan oo khalqiga uga nacfi badan, uga wanaag badan. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo waxa weye xaqa diintana, hana fahamsiiyo, ee sirta shareecada kuwa fahmana Allahay naga dhigo, shu'uunteenna diinta iyo shu'uunteenna adduunyadana Allahay noo islaaxiyo, dembigeenna iyo kawaalidiinteenna iyo kamuslimiinta o dhanna Allaha dhaafo, Allaha raxman raaximiinihi. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا.